Xafladani dhaarinta garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu dhaariyay afartii garsoore maxkamadda sare ee uu dhowaan madaxweynaha magacaabay.
Magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo inaan u guto.
Taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubta ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay, waxa ayna soo dhaweeyeen garsoorayaasha cusub ee maxkamadda sare loo dhaariyay.
Cadaaladda wey cadaaladda garsoorka markaynu dhahno, maxkamadda sarena waa meesha garsoorka soo dhammaanayo marka laga reebo maxkamadda dastuuriga ah. Degmada laga soo bilaabo, gobolka lagu xijiyo, racfaanka lagu xijiyo, garsoorka ugu dambeeyey waa Supreme Courtka, wey maxkamadda ugu sarreysa, waa maxkamadda ummaddoona indhaha ku hayaan. Waxaan idin rajeynaa in Ilaahay idin fududeeyo waajibaadkeena. Ka ciidan booliis ahaana mar walbaan u taagnaano inaanu cadaaladda qayb ka noqono oo kaalinteedaanu ka qaadano, waanu kusoo dabaalin karno wax walba sidii cadaaladda ugu dhammaan lahayn.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, xukaamta maxkamadda sare intii horey u joogtay iyo maantayto garsoorayaasha ku soo biiray maxkamadda sare, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, garyaqaan Xaliimo, guddoomiyaha guddiga qareennada Soomaaliyeed, dhammaan bahda cadaaladda ee meesha fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah anoo ku hadlaya magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo runtii ah ciidanka cadaaladda, hay-aadka cadaaladda, in aanu ka soo qayb galno, magacooda uga soo qayb gal xafladdan lagu dhaarinayo garsoorayaasha maxkamadda sare. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii waafajiya xaqa, waxna ku soo kordhiya dardargelinta iyo dib u habaynta cadaaladda ee ayaantan ay dowladdana ku mashquulsan tahay. Waxaan ku kalsoonahay inay ku guulaysan doonaan, annagana waxay naga filayaan inta ugu badan inaannu wada shaqayn iyo wixii nagaga aadan waajibaadka siday u gudan lahaayeen inaan gudanno. Taasaanan u caddaynayaa anoo ku hadlaya magaca asluubta Soomaaliyeed. Cadaaladda Soomaaliya horumar.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ugu horeyn hambalyo u jeediyay garsoorayaasha maxkamadda sare ee maanta la dhaariyay, wuxuuna intaa ku daray in xukuumadda ay garsoorka wax badan ka qabatay ayna sii wadayso waxyaabaha u dhiman.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, garsooryaasha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsooryaasha maxkamadda rafcaanka, taliyaha usluubta, taliyaha booliiska, guddoomiyaha ururka qareenada iyo ururka qareenada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan ka soo qayb galo xafladdan oo lagu dhaarinayo garsooryaasha maxkamadda sare. Waxaan marka u horeeya u hambaliyeynayaa garsooryaasha maxkamadda sare oo maanta la dhaariyey iyo garsoorka guud ahaan, khaas ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo maanta ku faani karo in garsooryaasha maxkamadda sare ay dhammaystiran yihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed ayaa goobta ka sheegay in dadka looga guuleysto dacwadaha ay aadaan kooxda dowladda ka soo horjeedo, isagoona intaasi ku daray in dadkaasi qaarkood gacanta lagu soo dhigay.
Dadaanu ognahay oo maxkamadaha dacwada ka yaalaan oo dacwadihii lagaga guulaystay oo dokumentiyada ay sitaabeen yihiin, dabadeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan u taga cadowga dalka oo halkan qaarkood lagu xidhxidhay maalmo dhoweyn. Marka waxaan doonaynaa inaanu shacabka ku baraarujinno Oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto.
Guddoomiyaha ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid ah garsoorka oo lagu tuhunsan yahay inay qaataan laaluushka.
Waxaa laga yaabaa inuu jiro tuhna garsoorka dad ka mid ah inay laaluush qaataan, waa tuhumada jira. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo inay jiraan hay'ado kale ama dad kale oo iyaga laftigooda arrimaha door ku leh. Arrinta musuq maasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kaloonu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay'adaha kale ee ku lugtala arrimahaas.
Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.